Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, waa Maamuwaane iyo mar kale. Waxaan u maleynayaa videogeeni u dambeeyeyna waa idinkugu sheegay, dhowr maro horena waa idiin sheegay, mar un baan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadka videoyada ma wada haleelaan, so laga yaaba mar kale inaan kusoo celiyo, insha Allahu kheyr. Arrinaa jiro, arrinkan wuxuu kasoo bilowmay tanasulkii ugu ballaarnaa oon ebed sameeyey ee ahaa Soomaaliya iyo macsalaamo, magaalada WhatsApp iyo wadanka Telegram ku kala cararkii ka dhacay 2019kii oo wase 2020gii, labadaas mid ka mid ah. 2019kii waxay ahayd markaan bilaabay inaan gadaal u yara gurto. Waxaan u maleynayaa 2018kii aakhirkiisii, 2019kii aan bilaabay, 2020gina si fiican aanba usii biibaa u maleynaa meelahaas. Soo dhawaada, welcome. Ilaa hadda weli firaaqa aan faalo dheer kaga bibixiyo waxyaabihii iga soo gaaray ma gelin. Negativeka ma fiicno horto. Anigii markasta negative idinkala hadlayo, negativeka iska daaya idi dhahay, inaan khudbo negative aan intaa hoomar ag fariisto waa haleeli waayey, laakiin negativku mabalo bay fiican tahayo, waa lagu qancaa. Waxaas dayaa layiri, waxa ka sokeeday. Soo dhawaada, habeen wanaagsan, afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Welcome, welcome. Waa dhiirigelinteenii, insha Allah qaybta dambe dhiirigelinteena taalaa, waa kusii soconeynaa insha Allah. Qaybtii toddobaadan sii maraynaa barnaamijkeenii Ramadaanka. Inta dhegeysatay ku xiran, soo dhawaada, lagu haysi saarta, dhegeysi wanaagsan. Sababtan dadka qaar ugu jawaabin ama programkeena privateka dabiibka ugu ogoleyn amaba ula hadlin oon automatically u xiro aan ka hadlaya, ii garaabaya, ii garaaba. Horta kheyrkaa idinla jeclahay. Aniga ma haayo caafimaad, ma haayo cimri, ma haayo ubad, waxaa haayo maleh, adikoo kale le ahay. Ilaahay wuxuu wax iga garansiiyene waan idi siiyaa. Okay, walaashayga yare waa kuwaanina, intaan kaa weynahaan kuu wax sheegaya. So wax sheega aan idiin wado waa idi siiyaa. Taas 7 days haddaanan amar ka dhicin ama amar Ilaahay dhicin, 7da maalmood waa soo galaa channelka. Maalin maalin aadaanba ugu badanahay, maalin maalin mar ama labaan soo geliyaa. So anyway, daily ama joogto intaa iga filataan, laakiin waxyaabo kale igu qabteen, waxyaabaha iska kay babedelo ood igu qabteenaan rabaa inaan xoogaa ka hadlee. Soo dhawaada, si fiican ii dhegeysta. Kheyr Allah siiya. Horta Soomaali kheyr Allah siiya lama caawin karo, dad dhifa ma ogi. Horta waxaa la yidhi kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Marka inta kheyrka jecel adinka maaha, gadaal u dega. Inta waanada jecel, dhiirigelinta jecel, channelka ka faa'iidaysato adinka maaha. Inta ii saaxiibkaa lovekii like soo dirto adinka maaha. Welcome. Bishii mar ama wiigii mar, I think bishii mar waa umaleynaa, buu channelka wuxuu iisoo diraa email wadamada loogu badan yahay ee laga fiirsado ayuu soo sheegaa. Ayaantan dhan anaan soo riboodine, Kenya aada looga fiirsadaa channelka. So channelka aan kowda saxda saaro, channelka u koreeyo ama number one ka noo hadda kabacdi number one waa noo soo saari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo salaan sare reer Kenya, reer Soomaaliya adinkana sidoo kale, iyo reer UK, maasha Allah, dariska xalaasha, maasha Allah, soo dhawaada. Marka channelka wuxuu ii sheegaa meelaha ugu badan oo horta layga daawado, qofki meeshii laga daawado, inta ugu badan ee subscribe ka saarto, inta channelka saboodo. Dabcan dadku isma yaqaanaan oo heblaayo halkaasaa joogta, heblaayo halkaasaa joogta isma dhihi karaan, laakiin channelka ku arki kara by email, emailka ku fadhiisatay oo subscribe-ka ku saaratay, halka aa ka soo gashay iyo dadka ugu badan ee channelka siboodee like saaro, intaas buu ii sheegaa. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirto arrin aa wada ogtihiin, saa channelka iiga dhagaysataan, Ilaahay baa wax oge, kaliya iima dhagaysataan sida YouTubeyada inta badan aa ku taqaanaan. Aniga waa idila shaqeeyaa, qaarkiin waa idila shaqeeya ama waa idila soo shaqeyn jiray. Ibni aadanka horta Ilaahay baa qancin karo.
Haddaad tidhaa ibni aadan aan qancina, waa ku wareere. Waayo dadkaba macal aniga haddaa isku daro ummadda inta nooloo maanta dadanahooda u ordayso, aniguba ibni aadan kale ima qancin karo ilaa Ilaahay qanaaca isiiya maahane. Waa qiyaasa, laakiin dadku saas uma wada ogo. Qofay la xiriireenay qanaacoo dhan ka sugaan. Waxay rabaan dadku inay kula soo xiriiraan. Hadday kula soo xiriiraan, inaa hore uga jawaabtiday rabaan, jawaabay ku farxaan inay helaanay rabaan, xad la-aanna intay doonaan inay ku weydiiyaan, adiguna markasta aad diyaar tahay. Mana la noqon karo. Qurbaha ciidan ma joogo. Haddaad qof dumara tahay ama nin raga tahay, kulley qof nooloo meel deganoo yaa qaangaaraba haddaad tahay, leveladaada wax kuu shaqeynaa male. Soolasay gabar weynaa tahay, xaaso meel degan, qurbaha ciidan male. Marmar waa la helaa dad lacag la siiyo dharka kuu feereeyo ama daaqadaha kaa dhaqo ama guriga kuu caddeeyo ama guriga wixii ka dhidhiman kuu sameeyo, nalal iyo waxaas waa iska jirtaa. Laakiin qof gurigii cunadii kuu karina ama dharkii kuu dhaqa ama howl guri kaa caawinaa male. Okay, ani online aan ku shaqeeyaa, maasha Allah. Shanta qaaradoodaan dadka kala shaqeeyaa, maasha Allah. Dabeecado kala duwanaan la shaqeeyaa. Waa ku qasbanahay inaan cimrigayga aan jiro ku xisaabtamo, haddaan soo weynaada aan wax iska bedelo. Dadka aan la shaqeynaa dabeecadahooda haddaan xamili waayo inaan ka leexdo, sababta oo ah dabeecadaha kulkulul waxaa ka bixi kartaa markay da'da kuu hiilinayso. Mar walba maxaa idin dhahaa? Da'da ku xisaabtama, da'da ku xisaabtama. So waxaan shalay xamili jiray ma xamili karo. Shalay YouTube-ka markaan imaanayo, 10 sano kusii socotaa hadda. Markaan YouTube-ka imaanayay, gabdhaha dhalinyarada ee nolosha maareeyaan ka mid ahaa, walaashiina idin dhahaya. I don't know intaa jirtiin, laakiin walaalaan iska mid dhigaya, laakiin aan walaal u noqon karo tii markaas 20 iyo xoogaa jirto, 30 iyo xoogaa jirto, inuu gabadhii kasii roon, kulli inaan dhexda idinkaga jiro. Dabcan mar walba qofaa ka weyntaa wuu jiraa, dadkaa weyna way jiraan, kuwaa la egtahana wuu jiraa, laakiin waa iska kiina barbar dhigaya. Laakiin anaa waxaa soo gaaray stage aan waxaan dhalay wax dhali karaan. So definitely markaas maamo booskeedii aan galay. Awalba maamo waa wato, walaashiin maamo waanaa idin lahaa. Maamo waanada weligay waa wat, that's my name. Hooyada aabbahay ma bixin, laakiin magacayga aan wax ku qabta waayo bulshada ama magacayga shaqo. Marka maamadii leenba ku harayba, walaashiin waa hartay. Ma aqaana 2 sano, 3 sano, ma aqaana walaal kuu socday, kabacdi walaal waa hartay, maamo leen ku ekaaday, raalliyaan ku ahay. Waxaa dhalay isbedelkaas da'daada waa inaan ku xisaabtantaa, sax? Because ani weligay da'da waa ku xisaabtami jiray, saa idiin sheegayba ayay korisa ahay, maasha Allah, waana jeclahay ayay korisoo dhan. Khayr Allah isii soo dhawaada. Haddaa yar tahay, jinkaaga la dheela, anay aqaanaa jiroo joog, jinkaaga la dheel. Haddaa yar tahay, yaraantaada haddaba waa aniga idin dhaho, ilmanimo waa cadow laga karo, ilmanimada iskugu garaawo, qaladaadkaagaa badan karo, waa kaa waa kaa. Intaas waxaan rabaa inaa ilmanimadaada adiga iskugu garawdid, because ma gaari kartid 20 jir hataa 40 jir hartaa inaa la jaan qaadid, ma dhici karto. 10 sano xataa qofka hadduu kaa weyn yahay, si kastood u leedahay aqligeyga anoo 20 jir ahaan 30 jir la jaan qaadi kara aa u leedahay, still 30 sano, 10 sano dhalato dhammaato qofkaas kaa weyn yahay. Hal sano hadduu qof kaa weyn yahay, waa kaa tallaabo dheer yahay. Okay, mentally, physically, wax kasta wuu kaa dheer yahay. Maxaa keenay inaa maanta laba walaalaa, qofna da'da ka muuqato, walaashaa kaa weyn oo kale iyo walaalkaa kaa weyn oo kale, adiguna aad weli dhalinyaro tahay? Because of faraqa da'da. Dayacna waa halkiisa. Marka soo dhawaada. Amarka Ilaahay, YouTube markaa soo galay, qodda aan ka soo galay aniga waxay ahayd Yurub dhexdeedaan ka soo galay, barnaamijyo iyo charity iyo qolol iyo maxaa la yirahdaa conference roomyo iyo waxaasaan ka soo galay. Ma ka soo gelin Africa. Anoo Africa program ka daadiheynayo ma soo gelin, ma soo gelin channelka oo ma dhahayi duul dhana ila socday oo Africa igala socday, ma dhahayi oo communityga kama soo bilaabin Africa, because ani Africa anoo aad u da'yaraa layga soo waday, Africa shuqulku ma lihi. Haddana amarka Ilaahay, Africa soo fadhiisatee, ha soo fadhiisatee, Soomaaliya soo fadhiisatee. Okay, fine, maasha Allah, dadkayga maxaan ku diidaa, soo fadhiista. Markii hore way fiicnaayeen, markii dambe waa la isbedelay, because nambarada hortiina yaalaa laygala soo xiriiraa.
Way imaadeen, ilaa haddana way imaadaan. Maalin ay reer Soomaaliya subscribe saaran channelka male, laakiin dhammaantood dhoobadooda meel laga wada qaaday. Wax sabooda male channelkii dhab intay dhaheen ee dhulka fariisiyeen. Okay, iskaba xambaarsan, no problem. Maybe ma yaqaanaan YouTube-ka sida dadka looga caawiyo. I don't think so. Commentka dadkan ku arki jiraan, commenno kale oo channelo waxaan kusoo arkay ayagoo kaala arag wax positive qoraayo. Ani waa aqaanaa commentka. Sometimes dadka adiga kugu xiran YouTube-ka ku tusa exactly waxa kale ay fiirsadaan. Haddaan rabo inaan kusoo raaco oo channelka soo raaco, gudahan kasoo dhexgalaa, ruwaayadaha fiirsataan, commennadaa qortaan, waa isoo dabageli karaa. Laakiin qof adigana kuu alkuudo, meelaha kalena dhex boodaya, haddana waxaa isiri mamaana gadaal u deg, haddayna keliya kac ku dhehaynin. Alxamdulilah, afkooda le kaa qabsadeen, waanada dhegaystaan, dhuuxaan, iska dhaqaaqaan. Adigana intaasaa rabtay, ayagana saasaa u ron. Meelahooda kalena dhalinyaro waa ha boodboodaan hadday rabaan, khalaas, faraha ka qaad. Okay, fine. Su-aalaha lay weydiin karaa, sax? Ha lay weydiiye, muxumo. 900 oo qofood maanta hadday kuusoo fadhiisato, yaa u jawowdaa, yaa iska daysaa? Nambar gooniyaa idin yeelay, mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Nambaradan waxaa idinkaga weeciyaa dadka lala shaqeeyaa soo galo oo weliba dhibsaday meelay ii maraan inay waayaan, oo qaarkood ay dhaheen 6 biloodaa ku raadinay, 2 sanaa ku raadinay, because haddaan dheega dhulka dhigoon soo kacaba, boqolaalo message aa yaalo. Ha yaalla, muxumee, waa wada reer Soomaaliya. Qaaraa wicida, qaaraa ii jawaaba, qaaraa afxumaa, qaaraa kan. Dadka gudaha Soomaaliya jooga oon ku dhaara karo maanta ay rabadaan tahay, qaarkood, ma wadahi dhammaantood, cidka afxun adduunka weligay ma arag. Waa dad bilaab barotokoola, waa dad wicid badan, waa dad waxdaliid badan, waa dad aflagaado badan, waa dad ku maagayo for no reason. I don't know meelay xanuunka xanaaqa keeneen. Dabcan waa isleeyahay Soomaalida ma wada ah dad hadal macaan oo gabdhaha u naxariisto oo daqli siiyo oo garab qabto. Waa dumar wada nervous ah oo hadday damcaan inay kula hadlaan, in fact dagaal camaleyba camiranaanbo. War qofkan fiiri meeshuu kaa degan yahay, raqamka xataa fiiri aa wacaysid, maaha raqam Soomaaliya maaha. So qiyaas timeka haddaa fiirisid, xataa timeka internationalka xilliga iigu aadantahay hadii doon waa 2dii subaxnimo. I don't know. Ii jawaab, ii jawaab. Okay, fine. Waxaa idin dhahay maalin kastaan soo galaay, adi dhiirigelinta lee dhageyso, ii jawaabta iga daa, yaan laygu eedeynin. Ii jawaaba. Ballantiyaa kuu soo hartay, ballantiyaa u diiday. Waagii hore waa la shaqayn jiray Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Kenya, Etoobiya, kulligiin adinkaan ugu badneedeen ardada aan la shaqeynayo. Waxaan ogaaday ma ku qanacdiin. Online wax lagu gataa. Gabdho kale iisoo gadgada dhihi jirteen, adigoo kala dacwoona ayay imaateen, daawadii leema keeni, daawadii aawe. Soomaaliya dadka jooga waa geela gal ee garoorka keen, degdegta. Wax walba waxay rabaan Amazon Prime inay haystaan. Amazon Prime haddaa haysatid, wadamadu aad weliba uga shaqeeya, UK iyo America oo kale, iyo caawa haddaa dalbata, berri wixii kula yaala, amar Ilaahay kuma darini. Within hours waa soo dhaqaaqday alaabtaadii, meeshay soo maraysa waa arki kartaa. Soomaaliya alleleh taasaa ku fiicneed. Soomaaliya wax sug ma galaan. Midda kale, dadka Soomaalida, aniga Soomaaliya ahayn, dadna waa igu xiran yihiin, ehel waa leeyahay, maasha Allah, Allah ideysto. Ani markaa iska hadlaa waa gooni, laakiin shaqsi iga baxsan markaan la hadlo Soomaaliyeed, xataa familigayga ah, markaan weydiisto fikrad ama opinion negative, waa idila arkay. Haddaa maanta ninka ku qaba tiraahdo waxaasaa sameynaa, ma sameynaysid. Haye, insha Allah, dhib ma leh, okay waaye, adiga hadda happy ku taa. Kunkii nin oo Soomaaliyeed ah, hal nin kal iyo laab oo kuu siboodaa, qarash kugu siboodaa, hadal macaan kugu siboodaa, farxad kugu siboodaa, garab kuu noqdaa, duca kuugu daraa. Soomaalida waa zero motivation. Ninkooda dhiirigelin maba ka helaanbo. Hadhowto waxayna weligeed samayn samee haddii istiraadi adduunka la jaanqaad, buqintaaba looga dhegan yahay. Intee ka keenay marka sibood? Gabaraan shaqaynoo ninkeeda soo usoo aroosa, guri u joogto, Ilaahay baa leh, dhaqaalana haysan, waxna meel dhiganin, ganacsatana ahayn, adduunka ma la jaan qaadi kartaa? Waa may. Qodob kaloon ku reebay noqotay. Ninkii aan lasoo tashana, iyadii oo madluune oo niyadda laga soo jibiyey oon waxba samaysan karin, YouTube-kan kaala socona, iyadoo idhahaysay soo gelay.
Hay soo gasha muxume, waa u duceeye, waa iska baxday. Maku joogaysa subax kaste su-aashii kusoo dhacdaba khalow intay kuu taala. Haddaa u jawaabi weysidne, adaaba cilad ku ah. Anigaa maamuwaanaha oo su-aal iyo jawaab Ilaahay wuxuu iga garadsiiyey meel la fadhiyo, cilad baanba ku ahayba. Meeqaan ku raadinaya iyo jawaab iyo jawaab. Waa fikiri, waa fariist, waxaan iri, talow gabdhaha maxaa u qabataa say adiga kaaga maarmaan? Ilaa maahmaah dhanaaba loo sameeyo la dhaho biyo sacabadaadaa looga dhargaa. War talow gabdhahan si aniga iiga maarmaan, dhiirigelintan ay ugu meel maraan, Ilaahayna ha ka jibiyo cadowgee, ciiltiro u helaan caafimaad, qurux, farxad, nabad, dhaqan, aqli, wax kasta inta adiga maanta xaggaaga soo jirto, Ilaahayow iyo ka badan iyo ka badanba siiya, say gabdhahan wax ku helaan. So waxaan ku dhahay wadamada aan la shaqeynin haddaa joogtiin, sorry, qadka waa kaa xiraa, ha iga xumaanin habaryar. Waa xumaanayaan, sababta oo ah waa aragteen videoan keena, wax sibooda male, wax share garaynaa male. Ani waxay noqotay inaan raalli ku noqdo, 100-ka ku fiirsada, 200 ku fiirsada, dukum daakum, albaabka idiin xirnaado. Okay, shaqada soo maaha. Wadamada aan la shaqeeyana naftirkooda sharuudaan ku xiraa. Inaad yaree ma shaqaysataa? Haddaada shaqaysanina, iga ogow, oday kuu gacan furan oo kuu deeqsiya ma haysataa? Hadday gacantaadu maran tahay, ani iga leexo, YouTube-ka free ku e joog, hadalka dhegayso, wixii kaaga soo dhex baxo raad raaca. Maanta haddaa idinku dhiirogeliyo gym raadsada, de gym raadso, okay, ama rugta jimicsiga raadso, halkaaga ha iisoo dhaafin. Laakiin maanta haddaa kugu dhiirogeliyo adiga naftaada gurigaaga dhexdiisa ku samayso, haddaa xitaa gym heli karin, cidli ceebtaada ma sheegto. Nus daqiiqo kale ku tahayna ama nus saacad kale ku tahan dhehe, nus daqiiqad maahane, nus saacad kale ku tahayna, tag gymkaaga ama gurigaada ku sameyso. Okay, marka maaha inaan nacayb idiin reebaayo, waxaan idiin reebaa wax kale maaha, dhaqaale keligeed xataa maaha, waayo dad dhaqaale haysto Afrika joogaa jiro, laakiin cid wax u gadaysa male. Sometimes waalidiintii walaalaha waa isku dhacaan. Yaan lagu waalin, qofaa ka maqasha aaladda ha ku lug darsanin, waxaan lacag lee lagaa rabaa. Negative miiran waa waxay la bukaan madax ilaa ilog. Okay, fine, yaan lagu waalin, iga harhe, orod lacagtaada haysa, bax. Ma ongolo, nasiibkaan ku fiirinaa. Nasiibka haddaa ku fiirinaysid, wax badan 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 badanaan hoo ku dhahaahe. Wixii ma gadi kartaa? Ma baran kartaa? Xasil ma noqon kartaa? Mobeel labaad ma qaadan kartaa? Wax walba haddaa kasoo rogaysid, qasab miya? Ma loo baahan yahay? Ilaa wa ilaa miya? Ani maba ku wadwadi kariye. Hadda ka horaan video idiin soo duuba anoo idin tusaayo inta iPad iyo inta mobile iyo inta laptop aan ku shaqeeyo. Well, aniga wixiyga waa company, waa shaqo, laakiin anoo weligayba ma xasuusto anoo hal mobile wato. Never. Waxaan u malaynaa maba jeclibo, waxaan u malaynaa wax inay iga dhiman yihiin hal mobile, waayo kan hadduu iga damo spare u baahanahay. Midda kale, dadka qaar private ahaanaanba u baahanahayba. Come on, mar kasta muu baahni cid kasta inaan mobile iyo personal aan siiyo. Maxaa ka guriga laba mobile waxbaa la haystaa, xataa mobeelada laga baxa maarato, mid kale laga qaato, ani ma tuuro hadday weli ii shaqeynayaan, waa habeeyaa, gurigaan dhigaa just for emergency. Qof waxaa arkaysaa hal mobeeloo wataa, hadday wax kaga dhacaan maanta waa mid kale inuu doono, wixii dhan way ka dhumayaan, wax u haray oo keydaba ma jiro, isla dhumeen wixii dhan. They said don't put all your eggs in one basket. Ukuntaada dhan ama naaladaada dhan hal basket ha ku ridin, haddii kale wixii dhan way kaa qarribmayaan. Waa la luga badsadaa maaldhaams, waa la ula badsadaa. Sideedaba maanta haddaad lacag yar uruurida ka war ood hal meel dhigto oo amarkaaga dhaco ama waxun ku dhacaan, think about it, then you have nothing. Waxaaga waa la qabaqabaystaa. Marka gabdhihii markaad tidhaahdid saasoo wuxuu u shaqeeyaa, ma awoodi karaan. Fikraddaa ka reebay, kalsoonidaa ka reebay, waayo wixii haddaadan weligaaba sameynin kalsooni ma kulihid. Waa ka baqanay, aniga weligay dhir ma cunin, weligay mindaawaad ma cunin. War it's not mindaawaad, yes, waa dhir. Haddama dhagaxyaan ku sii lahaa, mise dhalooyinaan ku sii lahaa, mase biraan ku sii lahaa? Waa dhir, laakiin waa dawo dabiici, waa waxaad aaladda ka gadanaysa. Anigu ma gado, weligay waxba ma gadin, weligay Allahay sheexaa yaraan gadaa hoo ama waxaan caleentan yaraan gadaa, weligay ma iga maqasheen, maba gadaba aniga. I don't. I promote though, I promote wixii adiga kuu roon. Sidaan hadalka kuugu dhiirigelinahaa, dheefta kuugu dhiirigeliyaa ee ma dhegeysan kartaa, ma fahmi kartaa, ma aqri kartaa, Ilaahay idankiisa insha Allah ma kaydsan kartaa? Haddaadan intaas isku quurin, waa iga leexanee. Soomaalidana intaas ma fahansano.
Hadda ajnabiga markaa la shaqeynayo, waxay raadinayaanba qof dhiirogeliyo. Lacag kasta waxay u hurayaan qof niyadda u dejiyo oo dhaho ciladaas okay waaye, xaggii xagga ka mar, niyadda dhiso, because naftaada dhan Ilaahay ka sokow waxay ku nooshahay niyadda. Niyadda hadday kaa dhimato, wax kastaa dhici karo. Waaliyaa dhici karto, xibnaha jirka oo qaarkood fariistaanaa dhici karto, xanuun iyo kaar ku deyninaa dhici karto. I mean, adiga dhan xasil ma tihid. Caafimaad kasta waxaa la dhadhamiyaa markuu moralka kuu dhisan yahay, Ilaahay idankiisa. Marka gabdhahan waxaan ku diiday moralkiibaa zero qaarkood ah. Aniga xataa ima yaqaanaan, weji ahaan ima arkaan, codkayga le meesha ka dhagaysataa, wax kala aragtaa. Haddaan xataa video aan wax sameyna aan soo gelinayo, glovesaan kaa gashtaa, because ma rabi maanta inaa gacmahayga laga qaato, maxaa la yidhahdaa, screenshot oo hadhow gacanteeda arka lee dhaho, xataa ma rabi. Iga raali ahaada. Ciladaha aan ka hadalna waa taqaani sooma? Dhoodhoojinta caafimaadka, dhiirigelinta howlaha haweenka. Ciladaada ku ekow, wixii markaas ka jira aan ogaano, aan ka hadalno. Fideoyada waa idii badi karaa, laakiin ani ma laysoo gudbi karo, because gabaree gabar ma tahay xataa ma rabo. Ilaahuma Ingiriiska ila joogtid, dabeecad xumo waa diide, kasoo bogso. Because waxa ku damcay aniga wax ku damqay ma aqaani. Miyaa lagula guursaday? Miyaa lagu furay? Maa lagugu qayliyaa? Ka alla magan, cillado ad adag waaye. Ma lacag laanaa la diiqadaysan tahay? Ma xanuunaa la diiqadaysan tahay? Because you're not you when you're hungry. Markaa baahantahay adi ma tihid. Fudaydiyaa iska jiro, uqubaa la qabaa, habaaraa la qabaa, akhlaaq daraa lagu hadli jiray. Soomaalida ilmaha ma nadaamido, ma nadaamina ilmaha. Ilmaha qaarkood waa la garaacaa, wax kastaa lagu sameeya, ninin raalli keenaa lagu daraa. Marka dadka qaar ee karkaraayo, yes, way jirtaa qof kibir la karkaraayo. Gabdhaha qaar waa la diliciyo, waa iska kibroonayaan, laakiin dadka qaar dheriga maxaa kuleelka ka keenaa la dhahay, dabka hoos yaallo. Dadka qaar noloshooda maxaa karkarka ka dhigay? Waa iskoris waa okay. Adiga wax wadan waa soo dhacsane. Marka wax badan markaa soo dhacsanaysid, buuqaagaa badnaanaa, mana is ogid. Okay, nin ku furayaa lasoo xifaaltantay, nin furiin kuu diidayaa lasoo xifaaltantay, safaro ad adagaa soo martay, qaxootiyaa soo martay, lacag laanaa soo martay, xanuunaa soo martay, ciladaa iska jirjiro. Haddii la doono dadkii kugu heeraarsanaa buqaylnimo ku bareen, buqaylnimadii iska xambaarsantaa, marka waxba ma ogolid. Ee adduunka saas maahane, dehe shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraa. Maanta gabadha lugaha meeshay saarata haddayna saaran, miyay lugaha saaran laheyd? May. Sagsaanta ama sokoska ugu jiro haddayna gashan lahayn lugaheediio qarqare, miyay heli lahayd dugsi yaroo lugaha u hesho? Waa may. Midda kale, adduunka dadka waxaa ka buuxa su'aalo, su'aalo badanaa la qabaa. Su'aalihii cid kaaga jawaabtaa la rabaa. Taasoo aniga kuu dhahaa, danta hadba halkay kaaga xiran tahay xasil ku macaamil. Ilaahay idankiisa tartiiba u bogsan doontaa. Marka ani idima diidin, yaas waa kala diray gruubyadii iyo pages-kii, meelihii live aan u imaan jiray waan joojiyey. Waayahaba waxaan ku soo ururay inta aan la shaqeeyo private Soomaali iyo intaanan ahayn iyo channelka. Weliba sagaal kaloo channel aan haysanaayo, kanaan u badan oon joogaa every single day, because intaa u badan tihiin. So waa idinla joogaa, laakiin ma laysoo gudbi karo. I'm sorry, sababta oo ah waaba sii gabooboyaaba, duqda waa idinka gaboobeysaa. Laga yaaba maalin maalmaha kamid inaan soo dejiyo channelkan, waxaa laga yaabaa inaa ayaan markii la joogo hooda setin idin soo dhaho ee shaqadii badneed oon idiin haayay iyo dhuudhuujintii ma wadi kara maandheesimow. Maxaa samaynaysa magaalada WhatsApp macsalaama hal maalin ma soo qorin oo Soomaaliya? Tanoo kalena saasoo kale waa gabooboyaa, barqadii hurdiska kee qabane. Haye, waxaa laga yaabaa appetite-kayga inuu isbedelo, waxaa laga yaabaa inaan socod u baahdo, inaan maaragtay ka baxo xaafadoon meelaha soo dadawaafo. Islaamuhu waa wareegaan, habar wareegtaa war la yaalaa idiin warrada ya. Laakiin intaa dhuudhuujinta idiin wado iga faa'iidaysta ya. Laakiin maalintan kari waayo, xataa waxaa la dhahay marka lasoo weynaado nerves-aa la qaadaa. Kor waayeel maxay tiri Soomaali? Waa wada indho. Waa idin nacay, waxba qabsan maydiin, waxba ma lila fahansiin karo, madaxiina haddaa idinku soo jeesto idinku qayliyo, ilaa intaasoo sanaa idin tuugaya oo idin sisabaayay. Marmaraan kulkululeeyaa, waa aragteen dhiirigelinta haddaa waanooyinka qaar dhegaysataan. I know inaa iska aamustiin oo shib iska tihiin, khayr Allah isii, jazaakallah. Laakiin duqda hadday idinka kululaato, taas waa idin leeyahay commonka love love iyo wax dhigdhiga oo jacayl muujiya, bal dad farxaamiine oo waxaanan ka hadlaa uu quseeyo inaad tihiin aan fahmo.
Haddaan arkay inaan loo baahnayn oon la dhiirigelinayn oon like la saarayn, waa idinka dhaafaa. Duqooshinkana maxay jecel yihiin? Ama dumarka soo waweynaada. Ani hadda duq weynay ka dhamaatana miihi, laakiin gabar yaroo bii kala bambiinana miihi, garbafiina definitely miihi. Think about it. Xoogaa yaa waaweynka waa laygu xisaabiyaa. Marka haddaa arka wixiiba inaada fahmaynin, geel maxaa iskuulka ka sahaa la dhahay, waxaana ka hadlaabo haddaan u arkay inaadaba fahmayninina, inkastoon ogahay in loo baahan yahay, Ilaahay baa wax og, oo dadka kaloon la shaqeeyaba ajnabigaba ay aada u jecel yihiin, Soomaalida qaarka aan la shaqeeya ay 6 sano, 7 sano, 8 sano igu xiran yihiin oo ay jecel yihiin, laakiin YouTube-ka markaa idinkugu adeegay dhiirigelinta waa un lasoo alkuudaa. Adinka misla yaabaysin miya? 200 oo qofaa ku fiirsanaysiin, 20 qofoodaa like lagu saaraa, 180 kale maxaa wax ma fahmaan? Haddana waxaan dhahay iska dhaaf, see la yeelaa? I mean, saan kuugu maalay iguma hambeen, way jirtaaye, intaad u qaadaa taqaanaa. Marka haddaan arko wadamadan layga siboodaynin amaba xataa lidka laygu yahay, ani ma ogtiin inaan gudaha inaan galo email ahaan aan subscribe-ka xataa kaa qaaton, kaa xiri kara channelka dhan oo aa dhici kartaa. Commentka haddii wax qaldan lagu qoro waa kaa xiri karaa, because adna kuuma fiicno inaad aniga igu kor waalato, xumaan iyo buuq igu furto. Anna iima fiicno inaan qof ii cadowa inuu meesha ii fadhiyo aan ogaado. Ilaahaan weydiista, waxyaabaha Ilaahay weydiistay kamid tahay: Ilaah, qofkii kal iyo laab iyo necab iga qaad, Ilaahuna kala wad. Hal maraa nervous igu noqona, big subscribe-kaaga yaraa qaadana, iga tag, mac salaama, meel nabada mar. Anigana qof ku dhaama booskaaga Allah iisoo fadhiisiye, khalaas. Anooba helaa qof ii duceynaa, "Maama, thank you," idhaha, "waa mahadsantahay, shukran habaryar," idhaha. Qof ii ganuunacaa maxaa aniga iga soo galaa? Ganuunacaaga qaado, meel kale la mar. Marka gabdha, kheyr Allah id siiyo. Wadamada aan baloogo xataa Africa le maaha, fadlan taas le fahma. Wadamo badanaa kamide, Hollandaa kamide, Germanya kamide, wadamahaas way badan yihiin. Okay, dad badanoo wadamaday joogaan aan waxba ka qaban karinaa jirta, because Soomaaliya tahay. Ilaahumaa USA joogtid, ilaahumaa London joogtid, Soomaalinimadaadii lee xambaarsatay oo Soomaaliya ka xambaarsatay. Haddaa af adag tahay, yaa yiri USA markaa tagtay, inkastoo aanan waxba ka tabanin dadka USA jooga, kheyr Allah isiiyo, adinka ma aha, laakiin waxaan ka wadaa, for example, USA aa tagtay, bas, from now on hadalkaaga sweet waa. Yaa yiri qof USA fadhiyaa laga yaaba adduunka inuu iigu neceb yahay ama uu nacayb muujiyo. Okay, meeshay rabaan ay joogaan, laakiin wadamada inta badan yaa far taagane aniga waa aqaanaa, waxay ku dhacday se ma aqaani. Okay, sometimes haddaan dhaho meeqaa joogtay wadanka aa ku nooshahay, laga yaaba inay dhahaan 25 sanaan joogay, welina saanaa u dhaqmee miya? Wax isbedela male, wax isbedela male. In fact, dadka qaar qurbaha waa uga daray. Beenaa u malaysiin Soomaaliya dadka jooga Soomalihi way wada fudud yihiin, wax lay daliidaan, way cararaan, way sii cararaan, waxbay qarribaan. Guruubyada waagaan joogna waa ogeedeen, inta badan qaladaadka waxaa lagu sameynayay waxay ahaayeen dadka joogo Africa. Xilligii u dambeeyan Soomaaliya macsalaama dhahay, gabar Africa joogto, kolley gabar ay igu dhahday way dhimatay, Ilaah u naxariisto hadday dhimatay. Haddii wax laga sheega ayagaa gabdhahan iska kee yaqaano guruubyada isla fadhiye, haddii lagu xumeynayane Allaha ka cafiyo. Waa bil Rabadaana gabadhii warkaa ii sheegtay, laakiin waxay tiri gabadhii arrinka soo qarxiday xaqiyaa ku yimid oo waa dhimatay. Marka iyada wax maba haleyna, dad wax haleeyay warkoodii ay soo dhigtay. Marka guruubyada waxay ahayd meelaan isdhahay ha laysku caawiyo, waana laysku caawiyey, dar Ilaahay dadka iskugu bartay. Howlo hoose howlahanaan ka hadalno ku sheekaysan jiray, isku dhiirigelin jiray, iskugu duceyn jiray. Dad badanna Ilaahay khayr ku siiyey, owlaad ku siiyey, farxad ku siiyey baa Ilaahay noo sahlay, Ilaahay noo sahlay. Marka anigu waxaan is lahaa adiga keligaa waxba uma qaban kartid Soomaali, waan runa uma qaban karee. Ayagoo isku tageen quraansha aruurta bulac waa jiidaal dhehe, gabdhuhu ha isbartaano oo ha isdhexgalaano oo ha niyadda ha isku dhisaano. Isma dhehaynin qaaraa is afalgaadeyna, qaaraa isku digdiganaa, qaaraa intay isbartaan dhibaato isku geyna oo isku tagaa. Laakiin ma fikraddii koobaadoon qabay, fikraddii koobaadoon qabay waxay tahay qof walba qof waxbuu dheer yahay. Anigu waxbaan kugu dheeray, adna waxaa igu dheer tahay. Muslimkoo isku tagayna ducadooda waa la ammaanay. Marka ha isku tagaan, ha wada duceystaan, ha sheekaystaan, waana la sheekaysan jira, maragii markhaatiya ka tihiin. Guruubyadana hal meeheen, laba meeheen. Heer waxaan ogaa hadday gabar isoo wacday tiraa, "Maamo, gruub kale noo samee, gruubkan gabaraha xoogaa hadalka igu dhidhibtay ama maaragtay wixii soo dhidhigaysa kama heline."
Next day mid kalaa u yaaceynaa, mid kalaa u yaaceynaa, mid kale, ilaa 100-ka aan dhaafnay. Marka wixii oo dhan waxay noqotay dumarka inay isku safaadaan, inay isku dhex liidaan meeshaas. Waxa hadda ka dhacaa TikTok waa aragteen. Inkastoo systemkii Maamuwaane iyo saaxiibadeeda uuna marnaba TikTok oo kala noqonin, laakiin marmar xurguf waa dhici jirta, kala qabtaa waa dhici jirta, isku jawaab waa dhici jirta, qaladaad yaryaroo soo cararaya waa jirta. Aniguna wax kale kuma maqnayne, xaasaanahay, awlaadaa joogto, yar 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 rooroon, ayagiyaa kala celin iga rabo, anigiyaa layga rabaa inaan caafimaadkayga ogaado, hurdadeyda ogaado. YouTube-ki waa idiin nimid oo WhatsApp wixii la dhiga hadda maxaa laga hayaa? Magaalada WhatsApp maxaa laga hayaa? Waddanka Telegram maxaa laga hayaa? Kumanaankii aan ku joognay waxba lagama hayo. YouTube-kaas waxaan idiin dhigay lee yaallo. Meeqa kunoo hadala halkaas nooga dhuntay, meeqa dhiirigelinaa ku dhuntay. Marka YouTube-ka waxaan ugu badnaanay wax kaleba ma aha. Anoo hadda idinka maqanaa dhegaysataan, anoo hurdaa dhegaysataan, anoo joogaa dhegaysataan. Wax badanaa YouTube-ka xataa ka bedelay. Waxaan ka bedelay live-kan soo geli jiray, waa joojiyey live-ka, tabaraan u waayay. Midda kale, live-ka hadda ma fadhiyaa? Haa, ma igu ogtihiin inaan fadhiyo? Ilmahaaba isku kacaaba, diriskaa kal xawaash qaadanaa, dhigdhee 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 dhig, because they can see inaan live ahay. Wixii dadka ii dhow inaan YouTube live galo way ogyihiin, inaan YouTube-ka Maamuwaano ku galo way ogyihiin. Markaas albaabada lagugu tumaa. Gabaraan gurigeeda ka soo carari rabin aa soo cararaysa anoo live markay aragto way iqase. Meeq waa xasuusatiin, marag iyo markhaatiya ka tihiin anoo program fiican idiin wado oo idin dhiirigelinayo oo su-aalihii idin kaga jawaaba oo busy oo wallahi koob shaah haddii lay keena xataa firaaqa aan ku fuuqsada aan heli karin oo hadalka iyo sheekadii meel fiican noo marayso, kub kub kub, martiyaaba ii fadhidaba. Lagama xishoonayo. War qofkan waad aragtaa live waay, faraha ka qaad, ma jirto. Markaasaaba lagu soo kor istaagaa, qolkaa joogtidaaba lagugu soo galaaba. Sen yeela lifekiinaan ka cararay noqotay. Hadda markaan programka kuu diyaarinayo private aan ahay, cidda anoon la ballamin ma soo qaato kaamirad. Markaan fariisto oon recording bilaabo oon lecture bilaabo, still waa leeqaqasaa, waa ogtiin, igu qaata, laakiin sidii hore waa dhaantaa. Saasay noqota marka inaan markaan kuu adeegayo aan waqti kuu huro ay noqotay, laakiin anigana anoo hurdo ugama kacayo qofna hurdo, anoo dan adduunye raacana ma joojinaye. Protocolaa loo baahan yahay, fartiin iska reebaan ku dhahaa, laakiin waa only haddaa ballan rabtid. Haddaa ballanta ka bixi kartidna saasaa lagu helaa, haddaa ka bixi karinna ka leexo. Waxaan xasil lagu helin orod laguma helo. Arrinkaana xasil uu ku habboon yahay Ilaahay idankiisa. Arrinkaa marka aan ka shaqeeyo dabiib iyo dadaal, Soomaali 80% ma anfacayo. Waxaa anfacayo midka aan leeyahay dhakhtarka u tage, waxaa soo weydii, ciladaa soo weydii, ciladaas haddaa qabto dhakhtarkii u noqo, isi soo baar, horay gadaal aan u soo soconno, ciladaha aan ka sheekaysano Ilaahay idankiisa. Laakiin ciladiyaanba xal u rabaa haddaa tiraahdid, then xalkeedu xanaalo waaye, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Kumanaan nafaqaa ood ku nasato, ood ag fadhiisato, oo tartiibtaada aa kala qoqorshayso aa u baahan tahay. Kumanaankii nafaqadaana ma la wada gadan karo, wixiina waa la rabaa, xoolana looma haayo. Indiya in la aado xoolo waa loo haayaa iyo Turki, laakiin dhuuntaada inaad nafaqa u cuntid ma loo haayo. Okay, waa laygu qabsaday, waxaa la yidhi waa adiga hadalka kor ka goosanaya, maa wixiina tustid oo na siisid. Ee qayb baa shaqaaye. Hadda dukaankaas dharkay kuu sursureen waa adiga arkaaye, maad qaadatid ood gashatid ood gurigaaga geysatid. Aqligaaga waa qabtaa, garbasaarta iyo cabaayadda iyo kabaha iyo cadarka iyo unsiga iyo markaa soo aragtid way fiican yihiin, maa qaadatid. Lacagay gabadha ku rabtaa soo maa? Haa, dee dabiibkana lacagaa lagu rabaa, waa program, saacado badanaa laguu shaqaynaa, bilooyinaa laguu shaqaynaa, kumanaan nafaqaa laguu soo diraa. Haddaadan lacag u ogolayn waad iska dhaafi kartaa. Wax walba maxaa lacag looga dhigay? Hadda waayahee aan xisaabtano, no problem. Dhakhtarkii meeloo fadhiyaa wuxuu sanceyn karaa riximkii xanuunsan. Okay, wuu ku baaraa, dhiigagu ka qaada, iskaanuu kaa qaada, wuxuu kuu sameynaya waxa loo yaqaano diagnose. Haddaad xanuunsan tahay oo masalada tahay ama si kale inflammation u jiro, iyo hadday buro tahay, hadday wax kale jirto, laba xidid say kaa dhegyihiinaa laguu sheegaa. Laakiin in laguu shaqeeyo haddaa rabtid, xoolaha baxso, waaba bukaaye, jasta leemaa ii sheegtid, leemaa soo dhahayd, ma shaqaynayso, waa lagula yaabaa.
Waa xarun dhan. Xarunta biilalaa laga rabaa, biyaha laga rabaa, korontaa laga rabaa, shaqaalaa jooga, waa la nadiifiyaa, dawaa taalo, waa loo soo howl tagaa in adiga laguu shaqeeyaa meesha loo furay. Xoolo ma ogolid soo maaha? Gurigaaga rafahe, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Qur-aanka Ilaahay mari halkii ku xanuunaysaba, Qur-aanka Ilaahay mari, gurigaaga joog, Ilaaha ku caafin doono. Fadhi halkaaga, dhaqtar ha raadin. Calooshaa ku xanuunayso, baahiyaa ku hayso, dukaankaa tagta, saasay qudaarta u safanta, waaba baahanta, ma iska kaa siiyaan? Lacagta yaray kaa samaynayaan, ilmay iskoolka ka geystaan, biilalay ka baxsadaan, sadaqay ka baxsadaan. Waa ganacsi. Adigana aqligaaga waa dhalay markaad dukaanka adeeg ka doonaysa inaad lacag qaadatid, ayaguna aqligoodaa dhalay inay adeega soo buuxiyaan oo adeega ku siiyaan. Dabiibii Dadaal waa business. Dhiirigelinta YouTube-kane waa kuu free. Naftirkeeda join wax la yidhaha lagu xira oo just dadka joinka ah ay lacag bixiyaan. Okay, super chat wax la yidhaha lagu xiraa oo intaan liveka idiin fadhiyo ay caawinaysiin ood lacag isiinaysiin, sida TikTok oo kale giftiga layskugu diro. Super chat ma idinkaga xiray? Liveba ma jooga, intaan ka keenaa super chat? Waa maya. Waxaa jira systemyo kale oo website ahoo la samaysto oo qofkan kula hadlaa, ku dhiirigelinayo, xoogaa yar loogu tuuro, la yiraahdo waa iga support yaa shaaxaada ka dhiga inta yarood ila hadlaysid. Ma idinka rabo, thank you so much, meel kale Allah iga siiyo, laakiin adiga leh ku naso, adiga leeyahay wax kuu dabuursanaanin. Okay, systemkaana anigu shaqeynayan, anigu maalin kasta gabar yaroo idiin shaqeysa ma aha kariye, waa idinka gaboobahay. Gabdho kaloo iga yaryaroo casriya Allaha idiin sahlo, oo weliba aniga intaa idiin daadihayna ka badanna idiin daadihay, ood ka heshaan, ood u bogtaan, ood ka faa'iidaan, oo u duceysaan, ood sii weheshataan oo kumanaana Allaha idiin sahlo. Okay, aamiin. Allaha noo sahla dhammaan. Naftirkeyga inaan ka faa'iidaystaa laga yaabaa markaan waayeel noqdo oo waxaan qaban jiray. Yaa ninaa hadda kor waxaa la yidhi xoolo qali jiray, xoolo qalowgu yaqaanaa, like neefku wuu qali karaa. Marka meeluu soo fadhiyaa maanta marti waayo, qof oo xoolihii qalaayo arkay oo camcaminaayo, neefka si fiican u qalaynin, ka qaad cakiya, ka qaada, qalaa i qabatuu yidhi, because qofkii si xayim uu sameynayo moogta. Marka waagaas oo hadda Ilaahay hana gaarsiiyey, anigu aan meel u fadhiyo naftirkayga in dib leey waxeeyo, haddaan arko dad fariidiina ima qabanayso, cakuya waani adiga kula dhag warka ima qabanayso. Waxaan leeyahay hasha saasaa lagaa rabaa, Ilaahu noo dayso. Sida hadda aniga lay dhaho, maama kheyr Allah ku siiyo, carabkii cindiga Allah kuu xifdiyo. Waa jeclahay inay dhiirigelidaan, saa adinkana idiin dhiirigeliya. Haddaa ani dhiirigelin laygu shuban lahayn, adigoo kuguma shubteen. Marka ani wadamada aan diiday wax kale kuma diidine, sida aan u shaqeeya la jaan qaadi karin. Aniga sidaan u shaqeeya horta anigu ma degani Afrika. Waxaan u malaynayaa 15-ka sanaba Soomaaliya ma joogin, waa layga soo waday. Okay, soo gabar weyn oo Soomaaliya ku guursato, ilmo ku dhashay miihi. Soomaaliyaan sa ahay, Soomaali Soomaali dhalay ahay, Soomaali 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 dhashay. Anyway, aa ahay Soomaalina Ilaahay wax waa iigu daro, ilmahayna waa Soomaali, maasha Allah, Ilaahay baa lehe. So ani Soomaaliya ahay, markaan wax qabtana af Soomaaliga wax ku qabanayo, laakiin wadamadan kale oon joogana waxbaan ku qabtaa. Dabeecadaha gabdhaha kale aan ku arko iyo ka fiicana idinla jeclaa lahaa, waayo waxaan ka dareemay gabdhaha kale isku xilasho. Way noo joogaan reer Dabiib gabdho badan oo gabdhahaas la level ah way noo joogaan. Waa gabdhaha 6da sano iyo ka badan igu xiran oo memberka ah. Waxaa jirta dad member oo aan maanta dhihi karo wallaahi 2 sano lama hadlin, 3 sano lama hadlin, waana member. Waayo dantooday ku yihiin mashquul, dee abaa hayso, gymay tagaan, qaar way shaqeeyaan, taranay rabaan, waxay ku ayaga waxay jecel yihiin iyo adeeg. Waxa ii roon leh mobilkayga ha iigu soo dhaco, war kale maba rabi. Warkaaga haddaan raba YouTube aan ka saaranaa saacado asoo ah, because meesha kumanaana yaala sooma. Marka ayagu hadal ma rabaane, howlay rabaan. Okay, waxqabad. Hadalku ha yaraadee, howshu ha badnaato. Maanta haddaan 10 adeeg soo diro, 20 adeeg soo diro, alxamdulilah leyin. Haddayna hal adeeg iga helinne, kii hore timirtii horeba dab loo waayeyna dhicin waaye, kii horey ku maqan yihiin, because ayaga wax muhiimay qoyskooda u qabanayaan. Xaaji maco way dhuudhuujisanayaan, cuntadii qada quraacasha waad aragteen, bedela, dawadii qaata, gymkii taga, nasta, massage, dabaal, everything oo loo baahan yahay qabanayaan. Hadalkayga marka ma u baahnay, adeegay u baahan yihiin. Waxay ii xil saareen Ilaahay dartiis kal iyo laab inaa ugu adeego.
Ama howl hufan oo hagaagsan inaan u adeego. Marka aniga haddaan ajnabigana ka arkay maamaa marle mobilkay kusoo dir, ay joogaan Bakistan, ay joogaan meel kale, ay joogaan Yurub meel kamida, ay leeyihiin, "Just mom, send me the stuff, I don't mind." Hadal, because hadal badan maba rabaanba. I am busy, ilmo yareeraa meel geystaa, ama anaa gymka tago, ama shaqaan taga, ama night shiftiyan shaqeeya, hadal maba galaba. Just waxaan fiirsanaa maanta wixii aa soo dirtay daase. Haddaadan waxba soo dirin bisha dhan, wixii hore aa usoo dirtaan raadinooyaa. Ani I just want inaan kuu dhawaado leh. Markastoo idin dhaho programku waa xiraa, maxay u dhahaan ma rabno Soomaaliya macsalaama? Gabdhaha Soomaaliyeed waa weliba maxay u dhahaan gabdhaha Soomaaliyeed Soomaaliya macsalaama camal inaan lagu samaysid ma rabi, because I'm tired, to be honest, I'm tired. Laakiin waxaan ka jeclahay mar walba tiredkayga iiga sii fiican marka adiga oo lagu bursaday, waa inta la bursaday aa guushaada heshid. Siday gabdhahaas Ilaahay ugu xamdinaqayaan haddaad dhegeysan laheedeen, waa ooy laheedeen oohin. Qaarkood waxay dhahaan waa ii hiilisay, Allah kuu hiiliyo. Qaarkood waxay dhahaan nolosheeda kuma iloobayo. Qaarkood waxay dhahaan waxaan kuula joogaa inaan anna Islaamka kugula duceeyo. Wallaahi dad kale kuula duceynaa. Haddaan xataa marmar dhaho, marmarka qaar waa aragteen bonusyaan keenaan leeyahay, iska fadhiya, no problem, jooga meeshiina. Qaaraa sidii usoo dira bookingkii. War waxbaha soo dirinina, is okay, breakaa ku jirnaa, iska dhaafa. Maya maama, I need to support you. Ayagoon is aqoonin ay moralkooda saas wada dhisan yahay. Marka waxaa la dhahay roobku hadduu do-o, halka naqa yaalaa lasii aadaa, sax? Halka ramaaska yaalaa lasii raadsadaa, halka biyaha iyo doogga iyo usii badan yihiinaa lasii aadaa. Dadka qofka kuugu fiicanaa lasii raadsadaa. Anaaba hadda kuu sheegaaba, naftaada qofka u roon raadso. Soomaalida waxaa iskaga qaldan, qof u daranaa la daba taagan yahay. Mararka qaarkood oon dhegeysanayno Instagram, maxaa meesha TikToka, war qofka dhan ee la dhegeysanaa hadduu doono dadweynihii dhegeysanaya nacaladayna, markaasaa loo fadhiyaa. I don't know dadka wixii ku dhacay. War qofka ku duceyna, war qofka ku ammaana, war qofka sharaftaada rabo, karaamadaada rabo, dadaal ku dhahaayo, adiga hays howlgabin ku dhahay, qofkaasoo kale raadsa. Allah inoo badiye. Gabadhii kaasoo horbaxdaba wanaagaaga hadday rabto, dad badanoo wanaagsanaa soo bixi lahay, jiilka dambe dad wanaagsanay noqon lahayn. Laakiin haddii arda xun, haddii si xun loo dhaqmo, arda xunaa soo baxayso. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Marka aniga si kale idinkuma diidin, waxaan idinku diiday dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaanaa layidhi ama waa ku qaadaan. Hadda dad badan oo qaylina haddaan anigu saaxiib la noqdo ama aan soo dhaweysto ama aan qayladii ka yeelo ama xamaasadaas aan hunguri ka dhexdayo, dad badan ku daawada. Beriyaa jirta 200, 300,000 igu daawan jirteen, laakiin alxamdulilah berigaasna qubii qac ma jirin. Hal video baa jiro oo lakad ee YouTube ku jiro oon weliba fikrad ka dhiibay, waana fikrad waa soo fiiri kartiin, waa midkan qusul hindi iyo qusul albaxar aan ka hadlayo waaye. Anoona xadgudub diin sameynin oo iska jira dhala mudhugan bas dhahay, waa dhala mudhugan yaa weligaa wax dhala mudhugan ku jiro ma taqaanid waxay yihiin, iska ilaali anoo dhaha. Gadaal waa u noqon kartaan, 50,000 qofka badanaa ku aragteen. Marmar commonka qof cusubaa soo dhegeysanaa, qofka bababa commonka isku soo qaadaa, because waa dabeecadda Soomaaliyeed, lalama talin karo, lalama talin karo. Haddaa Soomaalida la talis, waxaaba laga yaabaa qaarkood inay isfuraan. Waa inaa carabka ka ilaalisid. War haddaa dhiiro gelisid oo tiraahda saas maaha in lagula dhaqmo, saas iyo saas yeel, adiga qofkii oo dhan ma noqon kartid mogta. Waxaa kula talida hadduu la taga meel, adiga maaha warkaanaa la leeyahay, waana runoo iyada maaha, waa qof lagula taliyey, waxaa saas in lagu yeela maaha. Su-aalaha qaar maxaan u dhahaa culummo ula taga, culummo loolama tegi karo, waa khatar, waa bahdil, waa gef, waa karaahiyo. Qofka ula tegaysa waa qof islaama, wuxuu fiirinayaa sida laguu galayo oo dhibaatada ah. Waxaa laga yaabaa inuu la hadlo ninkaagii uu ku dhaho gabadha saa ha u gelin, ma anaaba idhaha saa ha u gelin. Already qof qaatir bilaa laga taagnaayaba tahay, bam hore laguu furo. Qofkiina qofkii dhibaaye wuu iska rabaa, qof dhibaayey qaaba uga taga ma lahayn. Soomaalida markale lama tali karo. Waagii khilaafka qoyska aan ka hadlaynay xanuun badanaan aragnay, cabasho haween xanuun badanaan aragnay, dabeecadaha xanuun badanaan aragnay. Ilaa iyo hadda 5 sano, 6 sano, 7 sano gabdhaha ii fadhiidhaha brograamadii waagii soo celi, xamaasadoodiyaa soo badanayso, dadkiioo sii wada kululaaday.
Iyo dumarkiioo daalan. Hadda gabar cabursan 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 haddaa wadada u roon u sheegtid, wahababa wadadii ku ordey. Qofkii dhibaayeyna hal maroo hurdada kasoo kacaa wuxuu arkaa qofkii u cabiidsanaa oo xargaha gooste. Hadda gabadhii haddii la dhaho saanaa wax loo xeeriyaa, adoo ninkaagii ku dhibaa iska tuurin, ninkaaga la tacaal. Xanuunba hadduu ku dhaco soo lama tacaashin? Ha, dabeecad xumadana kala tacaal, degdegta kala tacaal, af xumada kala tacaal, gacan adeega kala tacaal, maaragtay maqnaashadii wareega badan kala tacaal. Wuu iska degi doonaa. Adiga lee meel usoo hirto usoo hayaama noqo, inuu qof qurux badan, guri qurux badan, qalbi degan, qof loo soo rooro noqo. Ma ka dhigi karta qof dhan maa maamulkiisa bedeli kartaa? So gabdhaha qaarkood lalama hadli karo, seef laboodyo waa qofka anigiiba idadejina oo 10 telefoon soo dira oo daliida oo qaylina oo caytama oo ii jawaaba babana, wax ma ku darsan kari. Qof xasila, qof xasila la hadlo, qof xasila qof kaloo xasila wax u sheego, xasilaa howl lagu hagaajiyaa. Marka ma ka bixi kari ani qof xasila inaan kaaga dara ma rabi, inaad dhimatidoo dhammaatidoo isku buuqdidoo problem kugu dhacana ma rabi. Inaa wax fiican iga kororsataan rabaa. So intaa i dhegaysanaysid le tartiib tartiib, ratiga weyn, ratiga yaraa iyo ratiga weynuu raad qaadaa, na soo raad qaad. Aqli gabdho waaweyn waaye, aqliyo laysku geegeeye waaye. Intaa hoosanaan dad kala soo shaqeynaya, dhageyso inta badan. Laakiin muujada caafimaadka ag fadhinaa, bal tan caafimaadka aan xalino, insha Allah xal Allah keeno. Haddaan aniga lay dhiira gelin, laakiin naftirkayga waa idinku daalaa. Haddii maanta geed adag gacmo ku goy lagu dhaho, ma ku goy kartaa? Laakiin haddii faash lagu dhiibo, okay waa. Marka kalsooni ii dhiiba, aan geedka adag idinla jare, haddii kale nagu kala wado meesha. Dadka marka maxaa uga leexda hadda iyo dan wax badanoo laysku geegeeyey, waxna waa xaggiina, waa degdegta, qaylada, maaragtay, eedaynta. Midda kale, aan reer Africa maba xamili kari. Entire Soomaaliya wixii joogoo dhan, Africa wixii joogo dhan, telefoon smartphone la wada wataa, aaladaa lagu dhejistay. Anigana qadadka layga helaan idin hordhigay qadhadham maanta oo dhan, halkaasay ka timid, halkaasay ka timid, ma ka bixi kari. 200 oo qofood marka ila soo xiriirto oo Africa joogto, saddex laga yaaba reer USA ama hal reer UK inay ila soo xiriiraan, hal reer Sweden ila soo xiriiraan. Wadamada xataa oo Africa camal u dhadhaqanto ma la xiriiri kari, ma sameyn kari. I'm sorry. Gabar marba hadday fududahay messagekeeda daliidayso, magaceeda ii sheegaynin, danta iga leedahay ii sheegaynin, ma ku jiri. Midda kale, qof xanuunsan ee tabcaana ee cillado haysto laakiin isla tacaalayni, ani maxaa kuu qaban karaa? Hadalkayga hadduu wax kuu taraa, YouTube aan kuu dhigay. Gabaray, waqti ku xisaabtan, da'daada ka fiirso, danahaada u kac, dhakhtarka ha ugu sugin caafimaadkaaga. Wax cun, wax cab, Ilaahay bari, dawo fiican gado, lacagtaada isku quur, lacag uruurso, dhaqaale isbar. Qof dhanoo xoolihiisa ka baahan ka waran? Ilaa qof kasta guriguu degan yahay, biiloo bixiyaa. $10 meel ka dhiga caafimaadkaaga le, $10 meel u dhigo. 30 markay kuu gaarto, timir yar ka gado, malab yar ka gado, dhalo yarood wax ku shubata ka gado, mashiinada wax lagu shiita ka gado. Adiga la isbiil. $30 ka badanaa heli kartaa, $50 ka badanaa heli kartaa, qaarkiin kumanaanaa heli kartiin. Aqool daraa la yiri, abaar guuraysa way ka daran tahay. Adile ha ka dhimana caafimaadkaaga, adile meel dhex ha ku dhicin. Maanta qofkii dhinto godka lee lagu jiidaa, Ilaaha kuu naxariisto. Cuuriyaan haddaa noqotay, halkaasaa lagu dhigaa, waxa lagu leeyahay ilaahaadaad qabtaa. I don't know, dadka maba yaqaana miya what's the reason they have money for? Lacagta waxa u haysata waa ina isticmaashid, then isticmaal. Haddaadan isticmaali karin, cidnaha ku eedayn caafimaadkaaga janjeero. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa weliga inaadan dhakhtarba u baahanbo. Qur-aanka Ilaahay, qudaarta badsa, jimicsi haddaa ku dari karta ku dar, haddaa ku dari karin maahanoo adiga waxaa diiday, dadnaha ku eedeynin. Jirkaaga waxa u roonaa lagu yiri socod iyo jimicsi iyo cadceed iyo nafaqo iyo dheef. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, taas ma kaa hagranin. Haddaanba ku leeyahaybo, qur-aanka Ilaahayna isku aqri, qudaartana badso, caafimaadkaagana bal u fiirso. Haddii weli shaki shaki kaaga jirani, anu dhakhtarkii ku baari lahaa mihii, orod dhakhtarka ballanso. Indhaha miya ahaa, ka indhaha u tag. Dhagaha miyaa, ka dhagaha u tag. Lafaha miyaa, ka lafaha u tag. Haye, dhimirka miyaa, ka dhimirka u tag. Caloosha miyaa, caloosha u tag. Adiga orodisa soo baar. Dhiiggii dhimirkaba waa la baaraa maanta. Qur-aanka Ilaahayna isku akhri oo aamin, weliba aamin. Midda kale, laasimo, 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 wardi, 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 Ilaahay bari. Saqda dhexe usoo kac, salaatuleyl duko, Ilaahay bari, yaa Ilaahay kaa xigo.
Cidne naftaada yaa kaaga dhow? Cidne. Maanta listi nafaqa haddii lasoo taruurixiyo la yidhaha ma cuntaa, ma cuntaa, ma cuntaa, ma cuntaa, ma cuntaa, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad dhahdiin maya, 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 maya. Dadkana waa la socotaa, 100 eedaa wadaa, korkaa i qallalay, intaasaane, intaa ka dhacday, intaa ka dhacday, madaxa i xanuuno aadha. Yes, juucjuuca wuxuu imaanaa daryeel la'aanta. Sometimes waa cayumanaas, xasadkaagaa badan. Maxaa layga cunaa? Haddana war kalaa wadaa. Maxaa lagaa cuni waaye? Haddii la doono waa qosol wacanta, haddii la doono deeqsiyaa tahay, haddii la doono waa nabad jecesha, haddii la doono dadka dhan inaa uruurisaa jecesha. I don't know wax lagaa cunaa, I don't know. Haddii la doono waa xoog furan tahay, gurigaaga maf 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 maf, ma waxbaa qabsanay, waxbaa qabanay, gurigaaga qurux waaye, fariidadaa tahay. Lama ogolo. Gabdhaha caqliga badan la iyadoon lala jooginay hawsha dhan qabtaan, hadhow guriga iska soo fadhidaa. Dadka qaar maxaa la dhahaa? Heblaayo adoo howl qabanaana kuma arkin, gurigaagana daadax waaye. Mujeedida waa lagaa warqabaa, ha, waa lagaa warqabaa. Ilmaha xataa laguma horsiiya naas dad. Dharkan usoo bedelaha la yidhaha, horaa naaska loo soo siistaa. Waxbaa la kala qarqariyaa. War sadaqa markaa dhiibaysa, labadaada gacmood midigtaada iyo bidixdaada la kala qariyaa. Sadaqadaa baxsanaysa waa la qarsadaa. Waxaa kala qarqari, kala qarqari, sababta oo ah danaa ku jirto, danaa ku jirto. Wax yar oo wanaaga haddaa ka shaqaysid oon maasha Allah laguu dhihin, culaysaa ku fuulaa, neerfisaa qaadee. Taas waa ani idiin weydiistaa inaa ii duceysaan, khayr Allah idin siiyo. Laga yaabo 200 oo qofood oo i dhegaysatoon ii duceyn, inaa adi keligaa ii duceysid. Intaa ii duceysay iyo ka badanba Allah ku siiyo, intaa iigu duceysay iyo ka badan Allah ku siiyo. Aamiin yaa rabbi. Waa jeclahay dadka ii duceeya, because dadka dhan ii wada duceynayaan. Kelmadda aan ku hadla oon adinka dhan idinla hadlaa oo haddii la doono idiin roon baa laga xun yahay, maxay iyadu ugu hadashay? Ayagana kuuma soo wadin yaa. Dadkaa meesha ii tuuran oon waxba ka hadlaynin oon waxba isiboodaynin iimay soo wadin, ayagu idiimay soo wadin. Saa idiin dhiirigelina, idiimay soo wadin. Aniga idiin keenayne oo saacadda geliyey oo ka badan geliyeyne iima ogolo. Waa ma daaqda lagamana daaqo, waana ii fadhiyaan. Ilaahayna ma bado positionkaas oo kale, laakiin nadartaa aragteen. 100-ka qofooda ugu horeysa hadday isxilqaantay programka love iyo like saarto, programka korow mari lahaa. Laakiin may, may. Marka adinka hakranaysiin, anna inaa idiin hagarbaxaa rabtiin miya? Taa idinkugu hagarbaxaa ii sheeg. Meesha iga fiirsatiin oo iga hagartiin aanba aqaanaaye. Ee raalli ku noqday anigan markaa blogga idin sii saara, because waxaan dareemay inaa xabiib ii ahayn. Waana i fiirisiin, mana i dhiiragelisiin, anna waa idinka durgaa. Wadamada layga siboodo waxaa laga yaabaa inaa isla hadda kuusoo jawaabo. Haddaad yaa gabar jirta waxay tiri, "Wadankayga ma ku siboodaa?" Markaas su-aal ku weydiiyo waa helaa. Haddaan ku yidhi, "Haa habaryar, haa, wadankaaga way siboodaa. Intay joogtaa?" Australia. Gabar kale waxay tiri, "Aniga weligay Allahe anoo ku raadiyo kuma waayine, wadankayga maa lagaa siboodaa?" Saara, haa, shaqsi ahaantaada haddaad isiboodin, dad kalea dushooda ku nooshahay. Intay joogtaa? USA. Haa, dadka Ingiriiska jooga oo markaa idiin sheegay inaa Ingiriiska joogo, in yar oo fara ku tirisa maahan, qaarkood colaad caadi ah oo guuda ii qaadeen. Ma aqaano waxaa kaaliya, ma aqaani. Saana u fiiriye, hadday ii fiican yihiin kheyr, hadday ii fiicnayna mac salaam. Weligaaba Ingiriiska joog, maxaa anaa ku dhalay? Waa may. Adduunkan waa weyn, dhinacaada ka joog. Haddaaba iigu sii naxariisanayna, haa, maamaan reer UK maanta habarsaata, haddaaba gaar iyo gooni ii sii xigsanayna diriska xalaasha ah, ma xumaantaada u baahana? Ani ma u baahani, iga raalli ahoo. Marka igu qaata isbedelada saa ani iiga aragteen, adigana waa kuu quseeya. Qofkii kuu xun waxaa layiri, dadka waxaa u daranaa layiri qofka xabiibkiisii xaasidkiisa kala garan karin. Bcause xaasidkaaga caano macaasii laheyd waa iska jiri laheyd. Caano macsii waxaa laga wadaa iska jirka kaliix, afeefta kaliix, ogsoonaashada kaliix baaba caano mace. Qofa ogta inuu xaasidkaaga yahay ma isku kala dhigi laheyd? Waa maya. Goore goor intay tahay aa afkaaga iyo adinkaada ka fiirsan laheyd. Okay? Dadka qaarkooda aadka u aqliga badan marna waa nooga soo sheekeynaa Ilaahay idankiisa. Dadka iska jiraayeen meel haddii layskugu imaana insha Allah, hadday maqlaan heblaaya meeshaas imaanaysa, heblaayana ay og tahay inay adduunka ugu necab tahay, Heblaayaba imaanaysa markay maqasho, ama heblaaya halkaas taagan, ama heblaaya luuqaas ii gelaysa, ama dukaanka miriq dhinaca kale ka leexane. Ilii dhag, ilii dhag, allow naga dhig. Intaas waxay diiday inay iska soo horbaxaan, inay kori hoos ka fiirido, inay maalin kalena haddana indhaha ku gubto, inay su-aalo qaldan weydiido. War haddii xataa qaraabo leeyahay waa loo gooyaa, sababta oo ah qofkii qof macmaaha markay ku aragtaa lagu dudaa. Adigana meeshaana rabtaa inaad noolaato, inaad cunto, inaad cabto, inaad labisato, inaad daadax noqoto, inaad adduunyadaada martaa rabtaa. Marka xaa kuu soo arkay qofkan laguba dududaa markay ku aragto oo si kaleba noqonayso, isbedelayso, waaba lala yaabaa, dadkii la socdaa la yaabaabe. Ee heblaayo, heblaayo markay naga soo horbaxda xaa kugu dhaca? Maxaa igu dhici lahaa? Bismillah, gabadh indhaha ku gubtee. Waxba indha kuma gubina, meeshay maraysay mis celi karto, dusheeday ka muuqataa. Marka waa lays jiraa, laakiin yaa layska jiraa? Qofkaa wax ka fahantay. Inaa wax fahmi kartid in kalena da'daadaa dhasho. Cunug yar markaa tahay adduun war uma haysid. Kaala iyo imo haddii lagu dhaha bilig bilig bilig, waa iska cararee. Ilmanimo waa cadow laga koraa la yiri. Marka ilmanimo iska jirto, adoo gabar weynaa wax kaa hoos bixi karaan. Waxyaabaha ugu adag ee la kontaroolo waa hadalka afkaada kasoo baxayo. Hadal hay kii wax kuu tarahay. 3 saacadoodaa hadli kartaa hadduu qodob ku taagan yahay. 3 saacadoodaa hadli kartaa haddii micno wanaagsan uu ku taagan yahay. Laba kelmadoodoo saqajaamiin haddii kaa soo baxdo oo af xaaraan kaa dhigayo, walaa faa'iido kuuma leh. 5 saacadoodaa lecture dhegeysan kartaan kuri, laakiin wanaag adduunyada unsaa kugu kala dhigdhige. Yaa dan adduunyo, dan adduunyo lagama dhammaado ilaa. Laakiin 10 daqiiqo aflagaada ah, 3 daqiiqo aflagaada ah ma dhegeysan kartid. Tinka baarad. Marka aniga dadka qaar waxaan uga leexday wax kale maaha, wax faa'iidahan ugu fadhiyana ma leh, guntana waa iga necab yihiin, anna waa ogsoonahay, waana iskaga leexday. Taaseed absolutely dhibna ma jiro. Hadduu qofku aniga i necab yahay, maaha inuu dadka dhan wada necab yahay. Qof aniga i necabaa dadka dhan u fiican, dadka dhan u fiican, laakiin shaqsi ahaantaydaa kasoo booday. Raalliyaan ku ahee nagu kala wad iliya dhag. Aniguna I will make sure inaan kaa fogaado, adiguna iska sii fogow. Macsalaamo. Awalba miyaan is haysanay? Waa maya. Waa isbarana, waa isla fahmi weyne, macsalaamo. Commonka wanaajiya intiina programka loo wado, loofloofka jeclaa, cagaar cagaarkayga, gaduudkii looloofka dhiga, intiina fahmi karto emojiga meesha lagala dego noo qurxiya. Kheyr Allah isiiyo, anigana kheyr Allah isiiye. Waa idiin wadaa waxaan idiin wado. Maxaa kuu soo hara programka? Programka gabar wax haysata basaa geli karto, gabaraan wax haysanin ma geli karto. Kabii karin markaan keeno kan doono, kan doono, kan doono, kan doono ku dhaho, waa ku dawaqay hadday gacantaadu maran tahay. Gacantii faash hayso aa qori goyn karto. Amazon linkeedaan dhiibaa, YouTube-ka xataa waa idiin geliyaa. Dadka YouTube-ka aan u gelinayo, markaa idiin geliya adeegyada YouTube-ka, maalmahaan idiin adeego adeega guud, dadaan kala bixi karin, qoday ka maraan ma yaqaanaan, link qaybta hoose si loogala baxa ma yaqaanaan. Adduunka kale waa aragteen, TikTok iyo meel kasta, Instagram iyo link down below baa lagu leeyahay, biogayga kala baxaa lagu leeyahay. Adduunka heeraa la gaaray, website-yaa jiro linka le lagala dego, Facebookaa lagala degaa, meel kastaa lagala degaa, WhatsAppkaa layskugu keenaa lagala degaa. Marka haddii aadan adduunka la jaan qaadi karin, waa la jaan qaadi doontaa Ilaahay idankiisa. Wax kasta online laga dhigooyaa. Hadda dukaanka intaad tagtid, dukaankii oo safka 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 saf dad ay joogeen, cashier oo alaabta kuu gadaysa dhiiq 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 kuu marinayso, hadda inaadan il saarinaa laga yaabaa. Waa haddaa weli dukaanka tagto. Qaarkeen cuntada caadiga freshka online ku dalbanaa, iyadoo lala ordaana loo keenaa, albaabkaadaba ma ka bixiysid. Casriga adduunka la gaaray waaye. Adeega caadigaa laga gataa, tigidhadaa laga gataa, ballamadaa laga dhigtaa, GP-ga caadiga, dhakhtarka xaafadda, online ballanta laga dhigtaa. Inaa physically aragti xataa muu baahnid, caadiga kugu soo geli karaa qadka. Haye, intaa qadka iska wareysataan oo dawadana kuu dhigaya chemist-ka, macal chemist-kaa kula ballami kartaa inuu guriga kuugu keeno ama farmashiyaha. In lays arkaaba la joojiyeybo. Hadda xanuunkii dilaacay COVID hadduu soo noqdo, waa in xal loo helo ummaddii, waa ummaddii in online la baro. Waagii khasaaraha ogeedeenaa ka dhacay dadkii dhan dhibaato, saasay tahayna dukaanka cuntada lama jarin. Haye, shaqooyinka qaarkood lama joojin, haddana dhibaato aad oo adagaa dhacday.
Intay dukaanka u carareen ee isgarbiyeen oo qaar jiradii haysay, qaaraan jiradii haynba, laysku sii dhex yaacay baa jirada si fiican loo faafiyey. Waxaas maxay ahayd? Aqli darro. Dadka wax badanayna haysanaa kusoo kordhay. Hadda allaamaa xataa nagu soo kordhay. Allaam ma haysanin awal annaga. USA laga sheegi jiray, meelo kale iyo allaam. Hadda mobeelkaagaa qaylina hadday cillad wadanka ka dhacdo. Meel allaale meeshaa joogta allaamaa dhaca. Cirkaa dhagax kasoo dhici karaa. Ingiriiskoo kale hadda jasiiradaan nahay, baddaa iska soo bitaaci karta, Ilaahay naguma soo bitaaciyey. Dabaa dhacay xataa ayaan hore Ingiriiska, dhowr qofaa ku dhimatay. Meelahaasaa dab laga sheegi jiray, Greeg iyo meelahaas iyo Australia dhowr bilood iska gubanaysay, Ilaahay ka damiyey. Maraykanka iyo Ingiriis wuu iska qabooya, roob roob iyo biyo biyo iyo meelo iska fashuuqsan lama iyo sigiyaa gubtay samarkii hadda maa kii ka horreeyay. Xaafado dhanaa ku gubtay, dadaa ku dhaawacmay, dad waayeelaho hore looga gaaray naqaskee ku xirmay, waaba iska dhinteenbo. Allaamaa la soo dejiyey, casriga adduunka la gaaray waaye. Cillad hadday wadanka ka dhacdo in alaamkaas qofka dhulgariir xataa hadduu dhaco in alaamka la shido. Sometimes alaamkaasaa la shidi karaa hadday cilladu dhacdo, dadka guryaha ku dumaan xataa. Alaamkay dowladda shidaysaa, qofka hadduu mobile haysto, mobilka on yahay, bal meeshuu ka qayliya si loo ogaado. Think about it. Adduunka casriyow gaaro, qasab ah oo dowlad ahaan la gaaray inaa qaadatid waay. Meeqo kun oo qofa kusoo yaacda aaladda oo dhahayso alaamka damiya, alaamka waa maxay, alaam yaana lagu shidin. Haddii adi lagu caawinaa xataa dadaa diidayo. Wixii nafaqaa dadaa daba socdoo dhaha yaa la cunin. Kelmaddii wanaagsanoo la fahmi lahaa dadaa ku dhahaa ka bax warkaas. Wanaagga xumaanaa daba taalo. Xumaantii wanaag daba yaalla waa wax fiican, because wanaag wax makuu dhibo. Hadda maanta yaa dhihi karo aqoonaa wax dhibto? Aqoontii wanaagsan weliba wax xunba waa la bara karaa, aqoonay noqon kartaa. So aan aqoontii wanaagsan yaa dhihi kara caafimaadaa wax dhibo? Caafimaadka kii dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allowna sii. Haddaa maanta caafimaad qabti ka waran, laakiin wax faqsiya alla digdig leedahay, caafimaad khasaaraa waay. Because maanta ka war haddaa maskiin meel iska fadhiyo, yaa Ilaahay u naafo baday oo meel iska fadhiyo, digdigtaan iyo faqsigaan ma samayseen iyo qooqan faraha badan leh. Markuu Ilaahay caafimaadka kuu dhameeyey baa caasi noqoto, faqsi gashay. Soo caafimaadkii khayr qaba Allahna sii, aamiin. Kalsooni la'aan waad aragteen, wallahi laba kelmad layskama daba sheegi karo. Kalsoonid la'aan laba kelmad. Soo haddaa kalsooni heshid waa wax dhan. Midda kale, ildheer garad haddaa tahay waa lagaaga baqaa. Meel fogaa wax ka arkaysaa. Waxa taagan aragaa lagu yiri, waxa soo socdana arag. Waxa taagan qofkaan arag, waxa soo socdana ma qiyaasi karo. Ilaahu xasadka naga qabo. Dad badan oo xasidiinaa jiro oo inaa meel fog wax ka aragta aan kuu ogolayn. So think about it. Aday ku anficee inaa meel fog wax ka aragto. Aragtidina halna maaha, labana, waa millions. Waa tallaabadaa qaadaba garashii garaadaa loo baahan yahay. Macaamilkaaga, xilligaa baxda, xilligaa seexata, waxaa cunto, ciddaa la hadasho, kelmadaha ku hadasho, akhlaaqdaada, sharaftaada, karaamadaada, xasilkaaga aad tiraaba waa loo baahan yahay. Neefta aa qaadanaysidba aqliyaa loo baahan yahay. Adduunka maanta taf waa. Adduun waxaa jiray shalay, waa hore, intaa hoosana ka hor, wax walba waxaa la jira iska dhaaf, waa qof dumara, waa gabar yar, iska dhaaf. Wax walba inta lagugu sabro baa adigana intaa ka weynaanaysa lagu daadiyo, daadax lagaa dhiga. Markaa weynaatidna adaaba xasil iska eebo. Markaasaa leedahay aniga ahaa weligayba waxay dhiba ma arag, maasha Allah. Hadda waxaa yimid dad markii loo safro qooq ka qaado, kibir ka qaado, aflagaada ka qaado, waalidka indhaha uga soo dhacdhaca oo ayagiiba laga babaqana laleeyahay heblaaya ah heblaa intii loo nanaxayay ee wax kaleba moodeen. Because aqligu waa in la kobciyo. Haddaadan kobcin qaab xun u kora aqliga xataa. Marka dadkii lama wada xalli karo, baahidiina waa badan tahay. Dhiirigelintaanaan ka hadlaa dad yaraa fahmi karo, dhammaan ma la wada fahmi karo. Anigaba waa ogaa, fulay xantiisa ma moogo. Inta fahmi karta ku nasta, dhageysta. Intaa fahmi karin, no problem. Haddaan muujada gaagaaban keena taas ku ekaada, because dadka in laysku wado waayo. Ta dheerdheer dadaa jecel, komankay kusoo qoraan gabdhaha qaarkood, muujada dheerdheer dadka maan jeclahay. Gabdhaha qaar markaa muujada gaagaaban, muujada gaagaabana ahay. Labadaba waa loo baahan yahay, insha Allahu khayr. Marka dadkaanaan ka xiraya qadkana, wax kale maaha, xumaan ii qaasa ood ii dhibteen male, laga yaaba weligaaba inaa ila soo xiriirin. It's just meeshaa joogtaan cidnaba kala xiriirin. I'm sorry.
Okay, midda kale waxaa la yidhi ilmahaada Ilaahay baa lee, kalama jeclid, ayaga iskaa kala jeclaysiiyo. Mar kalena waa kasoo hadli doonaa. Ma maanta mase shalay, xilli aan dadka dhan ururinaa waa isoo martay. Dad aad u fara badanaa isoo maray. Beri waxaa xasuusta aan la yaabi jiray dadka qaar qaabkay u hadlaayeen. Hadda lama yaabo. Rabadaan ma ku jirnaa? Cawadadan rabadaan ma tahay? Oo cawo rabadaana ma tahay? Waxaan dhihi karaa dadka qaar ee social media ku jira, qaas ahaan TikToka joogo, TikTok miya TikTok, TikTok, TikTok laga dadka TikTokda joogo, waxaan dhihi karaa rabadaanka malaha kuma dambaabee hal maalinna rabadaan waaye iskumay bedelin. Saakadan qoyan anoo TikToktaas iska dhex maray qol khayr Allaha siiyo, khayr Allaha ku rido qolkaas, yaa gantaal khayra Allaha ku ridee. Anoo qol Soomaaliya saas usii agmaraayo baa laba gabdhood mic layskugu dhiibay. Mic miis ha laysla murmo. Bababababababa, waa rabadaan horta mid qortaba ma jirto. Labadoodana ilmaha ka agqeyqeylinaya, waa hooyo ilma haysato. Hadday xataa maanta afuranta oo iyadu soonka ka jaban yahay, saas okay miya? Rabadaan la'aan, iyadoo bil rabadaan ahayn bayba ahayn inay saas sameyso. Haddana see la yeelahay? Gabadhaas waa ubax, waa ubax Soomaaliyeed, waa gabar yaroo dhallinyaraha Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, da'day rabtaba ha jirtee. Maxay kusoo kordhisa Soomaali? Inay khatar tahay kelmadda la yiraahdo "Ilaahu afkeena waxsan ka keen", weligaa ha dhayalsanin. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Qofkaa xataa la yaabto ama aa ku diinto ama qaladkaa galaa xataa waxay tahay jawaabtu haddaa wax kaloo ka qabata lahayn aamus. Ani cudur inaan qabaa umaley jira, haddaan xanaaqo waa aamusi jira, waa carari jiray. Hadda waxaan gadaal ka fahmay waxyaabaha ugu fiican Ilaahay inuu isiiyeyba. Aamusnaanta bilaash looma dhihin af daboolan dahab. Waxaa fahmi weydaba waa qabaa, wallahi ka aamus, yam ka aamus, taaseed. Waxyaabaha qaar haddaa fahmi karin, just indhaha ka qabso. Xataa qaladaadka khilaafka qoyska 90% wuxuu isxaliyaa markii haddii lakala roonaadaa layiri ayuu roob da'aa. Haddaan lakala roonaan roob mado. Qof qof kale hadduu ka aamuso qaboobaa la helaa. Mar kalena waa ka sheekeysanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin waa inaan soo diyaariyaa xalqado qaabka nabadda Ilaahay iidankiisa insha Allah looga mira maalo. Haddii la yiraahdo toosaa looga hadlaa Soomaali iyo difaac, waa lagugu soo dhexdhacaa. Nin ordaaha imaanaa oo ragga difaaca, dumarka ragga difaaca imaanaa, qaladaadka yaa la sheegin kuwa dhaha imaanaa, iyadoo la wada haadaa la imaanaa. Soo hadal lasoo qorsheeyo, lasoo shaandha shaandheeyey, oo haddii xataa wax ka imaadaan qorigaa tuurta qajabtiisa kama naxdidaa layiri, oo aan u jawaabi karo qofkaas haynoo ahaato. Midda kale, dhegeysee dhaqaaq brograamkii ahaa waa inaan noo soo celiyo, sababta oo ah brograamka dhanaaba dhegeyse kasii dhaqaaq. Hadday wax kaa anfacaana qaada, haddayna kaa anficin cidu kumaba ogaba. Dhegeysee dhaqaaqaa la yidhahdaa. Waa inoo soo celinaa insha Allah. Cabashaha weena waa noo soo celinaaho, waxaa inoogu soo celinaa dumar badanaa wallahi nolosha ku macluulay, aada ugu macluulay. Cabashaha weena ma taabato qoyska kaliya, waxay taabataa adiga iyo saa dareemaysid, xataa isbedelada jirkaada ku imaanaa xataa way quseysaa. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan ha iga xumaaninina. Waxaan qadadoo dhan u xiray, group oo dhan u xiray, page oo dhan u xiray, anaaba soo weynaaday xataa, Ilaaha weyno waaxide. Marka weynaantaydii wax badana iga reebte. Dhoocil yaroon dhali kara lama qayqayli karo. Qof noloshiba qaylo u fahansan energy uma hayi. Midda kale, reer Africa lama shaqeeyo. Midda kale, haddii xataa gabar tiraahdo ninkii i qabaaba jooga xaggoo ii soo adeega, Soomaali dad xoolo ogol maaha. Okay, ajnabi xoolo ma dhibaan, naftooda wax walba uga fiican. Soomaali xoolo ma ogolo, mitid xoolay qabaan. Marka ayaga iyo macal buqaylnimadooda in laisla leexiye waaye, degdegtoodii ayaga laisla leexiye waaye, aqoon diidkoodii ayagoo laisla leexiye waaye, qofka rabana loo buuxbuuxiye waa. Waa fahanteen maano? Dadka raba waa loo buuxiya, qod walbaana lagala hadlaa, qod walbe tin ilaa iyo cirib raalliyayna ku yihiin, ayagoo hurdaa loo diraa. Soomaali saas ma loogu adeegi karo. Waxaad dirtayba yasaan, waxaan maba rabinaa lagu leeyahay. Maalintaa raboota maa raadinay ee maantaba maa baratid.
Maantaba waa kana, waxbaba kuuguma fadhiyaan, waa free, waa lagugu adeegay. Maantaba maa baratid? May telefoonka iga buuxinaan. Ee telefoon buuxsanaa haddaa wadatidbo, maxaa aniga iga rabtaa? Dad cloudka wax dhigtay iyo 1 terabyte dad wax ku ridanaya iyo dhowr telefoon dad haystay iyo iPadyo dad haystay, dad soo tacasirtay ee inay aqoon kororsadaan usoo tacasirtaa aniga meel ii fadhiye. Adigoo wax celcelinaho, wax diidiidaho, way igu badan yihiin dhaha, maba ku rabaaba horta ani ma ku rabi. I'm sorry, habarir macaan, ma kaa bixi karibe. Wax dantaadahan kugu tuutuugoyaa. Shay kastana waxaa rabtaa maalintii cillad ka timaada inay raadidid. Aawi mahmaahdii ahayd, biyo intay ku soo gelin aa layska moosaa, biyo intay ku soo gelin aa layska moosaa, dhibaata intay kuu imaaninaa xalkeeda la raadiyaa. Haddii kale waa calaacale, saqdhaxaa xanuun ku qaban karaa, waa calaacale, blaaya xanuunsan intaa xanuun. Haddaa wixii iska xeeri karto waa iska xeerine. Ka war adoo dhiig kugu dhacaa, suufna kuu oolin ama waxaa ku maareyda kuu oolin, maxaa sameynaya marka? Xisaabtan. Haddaa safar u bixaysa, dhaqaalena haysan, ka war meel dhexaa kasoo oyne, lacagta iga gooday. Ogow, waa inaad sii tabaabashaysta. Qof dhanaa guursanayo, dabeecad dhanoo kaa duwan leh, hadhown waxaa leedahay muxuu saas u sameeyey? Dabeecad dhanoo kaa duwan waay, taadiyaaba weli baranine oo aqoona kugu dhimantahood yartaho, korriimo kuu dhiman tahe, oo in fact markaa weynaata isii babedelaysay. Qof kale tiisa ka war. Sida wax looga qaato ama wax loola fahmo ama nolol loola raacdo, intaan ka fahmi karno waa inaan ka fahnaa. Laakiin marnaba ha iska dhigin qofkaas wax allaale waxaa rabtid inuu kuu noqdo. Maba kuu noqon karabe. Ani hadda Maamuwaano magacaan leeyahay, heblaayo heblaa lay dhahaa, meelaa soo fadhiya, dabeecadii khaasaan leeyahay oo shaqadeyda ka baxsan. Hay daarin kuma daaraa la dhahaa. Haye, aniga hay kuma daarayaan dhehee. Qofka hadduu idaaro idaaro idaaro, inaa dhaho inaa idaaroosaa, qadkaagiyaa kasoo baxday, maxaa jiro, see wax u jiraan, ifahansii. Wax badan inaan ka sheekaysana waa dumar hadda anahay. I dhagaysa, kasii dhaqaaq. Haddaa fahmi kartid waa, haddaa fahmi karin sideedaba qasab maa inaad dhegaysatid xataa, because maba fahmi kartid, intee laga keena adi. Laakiin haddaa fahmi kartid, dhegayso. Ani intaa kaa weyna ama intaa wax kaa fahansanaya, inaa wax kuu fahansiiye waa rabaa. Haddaa qaadanaysid waa qanaacana Ilaahay baa haayo. Marka ha iga xumaanin intaa ila soo xiriirto, nambarkayga active kuu noqdo, qamqam nambarkayga kaa xiran haddaa aragta, ha iga xumaanin, please, ha iga xumaanin. Midda kale, qadka oo idiin geeyo had maxaa u xiray haddane? Aad ku aaway, ku aaway maanta hadday 2000 oo qofood ku wacato ay ku aaway ku wada leedahay, intaa ka baxaa ani. Marka YouTube-kaana idi siiyey, okay, ama like saara ama ha saarinina, qofkii saaro anna waa kuu soo saaraa markaa ku arko kolaan wiigi mar soo galane. Qofkii wanaag ii dhig waa kuu jeedaa, jazaakallah. Commentkii aan markaan commentka ka hadlaayo, programmada aan commentkiina soo qaadanayo, marmaraan dhowr program ee day idii soo geliyaa, commentkaasaan kasoo jawaaba insha Allah. Commentka dhigo, okay? Channelkan iima soo dhaafi kartiin intaan la shaqeeyo maahane, dadka kale commentka ma laysoo dhaafi kara, because waa weynaaday. Ee aqbal intiini itaqaani, Ilaah weyne waaxide, intaan luuq isla joogno, Facebook, meel kasta, Instagram, Telegram, magaalada, WhatsApp, meel kastaan cagta soo marinay. Group ha dhihin, page ha dhihin, ma soo marna mase ma soo marin? Xataa channelo kalea jiroon joogi jirnay oon u badnayn, ma joognaa hadda? Waa may. Isbeddelkaas maxaa iigu wacan? Weynaanta. Duqdi way weynaate. Adinka haddaa weli yaryartihiin, aniga waa soo weynaadee. Dhiirigelintan la idii buubuuxinaya, tan la iigu duceeya, okay? Tan ku nasta insha Allah. Waxyaabaha idinku dhaamo, qaabka isku ciil burburi laheedeen ama isku caraa burburi laheedeen, dhaqaala saa u samaysan laheedeen insha Allah. Intaa idinku dhaamo leewaya, inta kale adigana lagaama maarmo. Caqligaaga tuuji, Ilaahay intiisana meelay taallaa, adduunkii iyo dadoo dhan waa kana, islaamkaama xigo, ummadda dhexgal insha Allah. Okay, waa ku mahadsantihiin saa saaxiib iiga dhigateen. Intii igu fac waa igu fac, intii iga roon waa iga roon tahay, intii iga yaryaroo dhan, intaa dhali karoo dhan waa isku wada dhex jirnaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Reasonka aan wadamada qaarkood uga leexdayna, adinkana waa idii fiican tahay, anigana waa ii fiican tahay. Aniga gabaraan shaqaysanin lama shaqeeyo, ama gabadha ay dhihin wadaadkayga ii shaqeeyo inuu ila tacaalana ii ogol, wax walba diyaar iila ah. Habaree saasay saasay waxu jiraan, Turkiga ama Indiya ii wadaa, Dad borogaraameysanaan nahay, ciladahaasaa jiro, inaa naga dhiirigelisaan rabaa oo naga caawido wixii Ilaahay wax kaa garasiiyey. Intaas qofkii u xilanaya basa ani qadkayga u ogolaa, qofkii kale qamqam. Anaa shaqaysto, hantiyay macaan waa middaa hooy lagaa dhihin. Nafaqadeedii inaan gato, kor isku soo qaado, isdhoodhoojiyo, isdhiirigeliyaan diyaar u ahay. YouTube-kana iguma filno. Bes gabgabgabgab ii jawaabay jawaab inta ka dhaca inta ka dhaca ma ka bixi kari. Laakiin waxaan sameynaa dhiirigelinta horta 10,000 ay kusii socotaa, waa ka dhargey ayu noocaa laga hadlay. Inkastoo cilad adiga kuu khaasa aynan ahayn, laakiin ayu noocaa laga hadlaa. Haddaa af Soomaaliga qortiin adinkoo weliba salaan iyo isku duceyn kabacdi taada soo koob haddaa rabtid, haddaa ka hadashid brograamka commonka, jawaabta commonka idiin badinaa. Gambaleelka furta, markuu kuu soo dhacaba halkaa kala soco insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Haye, waa qanacdeen soo ma? Cashiradii waxaan gelaynaa reer dabiib hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, igana raali ahaadayahe. Aniga waa waxaan shaqo waa shaqana ma diidi lahayne, meesha u mari laheedaa waryaalaa. Ani shaqo ma diidaaye, laakiin meesha loo maro aa waryaalaa. Reer dabiibkii hore waa laga yaabaa inaan ishelno meeshay rabaanba adduunka ka joogaano, laakiin saboodka dabiibka inay kasoo dhex baxaan waaye insha Allah. Iyo meelihii kaloon idin geeyey oo iri inta ku nasta adinka okay waaye, laakiin aniga xil igama saarno cidda kuu gadaysa adeegaaga insha Allah. Inaa ii sabartaan isku daya, waayo la hadalka aan sheekeysanaynay baaba hadda noqdayba qaliil. Ii sabra, meel hoo u baahan hadal waxba kama tiraaliin, adeega u baahantihiin. Hadalkana waa u baahannahay oo wixii shaandha shaandha wixii laisku dhudhufsanaa isku dhudhufsan lahayn, laakiin isxilqaanka kalaa badan. Soo dhawaada, welcome. Si toosa waxaan u geli doonaa cashir bixinta insha Allah. Caawa firaaqa idiin hayaa adeega qolalka hoose intiina memberka ka ah waa inoo iyo dhanka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada he, welcome welcome. Anigana saas iskaga kee cafiya, iiga raali ahaada. Wixii kaloo isbedeloo gadaal ka yimaado waa soo gelin doonaa insha Allah. Programka waxaa aada uga hesheen soo weydiiyey dhakhtarkaaga, marka waa idiin soo celinaa insha Allah. Ramadaanka kana idiin diyaariyey aan inoo wadi doona insha Allah. Kabacdina kaasaan u noqon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo bacdil ciid. Soo dhawaada, programmo kalena waa idiin soo wadaa, adeega guudna oo la socdo, gambaleelka idiin furnaada insha Allah. Adeega guud inboxka idiin gelina, xaggaa kala baxa. Midda kale, intiina aan ka adeegan karin aaladda, fadlan isku daya. I mean, Amazonka waa ka adeegataan, laakiin linka meesha sida loogala baxaa idinku adag. Marka waana idiin korkormari doonaa, laakiin isku daya inaa fahantaan. Xataa dad tus, waxaa dhahdeen videogan linkoo wataa, linka meeshuu ku jira itus. Haddii kale qoraalka meesha ku yaala lee farta saare, linka qaybta hoose loo yaalaa, big deal maaha. Marka soo dhawaada insha Allah. Adeegaasna waxaan ugu talagalay in aad ka faa'iidaysataan. Noo duceeya inta dan lahoo dhan reer dabiibi intaanan ahayn. Muraadkiina abshir Allah idiin sahlo, aamiin. Aniga idiin dadaalayana ii duceeya, Ilaahay wixii ii cadow inuu iga qabto, inta ii xabiibana xagga hore inuu Ilaahay inoo keeno, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Adeegyada qaar oo YouTube-ka soo galo waa private, waa programka aan ka hadlayo. Saacadana yaa ii yimid, ii suga bal, raalli ahaada, cafiya masaabax waa kasii baxayaa. Amazon waay, Amazon oo dhegta isqabo ya haddaanba ka hadlaya, maasha Allah. Marka kheyraa idiin dhaafay, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijyadeenii hidihoobaleya inoo soo noqonayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allahu kheyr. Barnaamijkan waa special, barnaamijka kaloo ku xigana saasoo kale waa already, asigana waa full support oo fertilityga ah. Ilaahay idankiisa dhiirigelin wanaagsan. Marka waa inoo iyo insha Allah adeega dabiib iyo dadaal insha Allahu kheyrka. Life ma soo geli kari, laakiin waxaan idin sheegayaa in adeega uu idiin badan doono biidnillah. Haddaa ballan rabtaan, Ilaahay idankiisa intiina Amazon ka adeegato heli karta inay programkana ballansato, nafaqadana gadato. Fartiinaa reebeysaa da-daada, dantaada, caafimaadkaaga, meesha adduunka ka joogto. Waxa dabiibka lagaaga baahan yahayna waa inaad gadan kartaa, sida moobeel kale oo qaad wanaagsan. Haddaad tiraa moobeelkayga wuu buuxaa iyo wax kale ma kusoo diri kartid iyo wuu iga xirmaa iyo waxaas, aniga ma u baahni caata caatada, ma fahmi? Moobeel qaad wanaagsan oo ugu yaraan 500 aanba jeclaa inaa gadatid, laakiin haddaa gada kartid 250 xataa waa ku fiican yahay, iyo 6 gigabyte adigoo ku anfaca, adaa adeegaada ku guranaysid. Aniga malihi mana rabo, wax adiga aa leedahay waaye. Howl fududaynta dabiibkaaga uu kamid yahay, sidaa dheeftaba u gadanaysid. Moobeelkaa hadda wadatidna ammaanoo helaa, kaa buuxsamimaa. Dabiibkana halkaas oo jalaq uu leeyahay, albumkaagi waaye, anytime soo geshid qadkaa ku nasane, waa waxaagi, cidu kaama rabto. Soo qofka aanan awoodi karin inuu talada qaato, meeshaan tala tusaale nafaqa waa lagu baraa, tala waa tii Ilaahay. Marka qofka inuu tala qaato diidaa, in la haga diidaa, inuu aqoon kororsado diidaa, inuu dheef gato diidaa, ani maba quseeyaba. Hadda idiin sheegaa, maanta haddaan kuu diro waxaasi waxaasaa kuu roon, habar yar doono, waa inaad doonan kartaa. Haddaadan u baahnayn xataa caafimaadaa ku jira haddii lagu dhaho, waa inaad raadisa. Adiga wixii kuu roon oo dhan waa inaad raadsan kartaa. Isku roon ma roqoto. Gabadhaan isku rooroonayn ha ideysa. Marka aniga gabadhii isku rooroon waa welcome. Wadamada ayagoo isku rooroon aan la tuuray oon diidayne kuma diidina, YouTube-kaanaan ku siiyey. Maalin walba intaa hoo video aan kuusoo gelinaa insha Allah. Adeega guudna diyaara idiila ahay, sii qaado. Hadduu ku anfacana qaado, hadduuna ku anfacanina no problem, dhiirigelinta ka dhageyso, waa iskugu kiina dhexwadaa. Laakiin adeega dabiibka mar walba waa private. Haddaa sida privateka u baahan tahay, afkaaga ku ciilin, laakiin sharuudaha soo buuxi. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ka raali ahaada wadamada qaarne saasaan arrinkooda uga leexdee, dhib ma jiro. Meelaha layga siboodane anna waa idin siboodaa insha Allah. Haddaan laysiboodina ha iga xumaanininahe, meeshaad ku badantihiin majoritygiina ayaa bilowdeen ina aniga sutida iyo dhuujidaan, anna waa idii dhuujiye, no problem, waan ku kala qabnaa ahe. Marka kor isku soo qaada insha Allah. Intiina isibooda adinku maahayaa, Ilaaha waddanaan layga siboodin, keligaa maa iga siboodid. Adi taas Ilaahaa kuu og inaa ii fiican tahay oo gabarteeda i jecel oo saaxiibii oo laygii wax ii saa saarta aa ii tahay. Adiga Ilaahaa ku og, adiga gaar kuuma eedeen. Laakiin badida saaxiibadaa meesha kula joogo ee duqda xoogaa ayaa satida u dhuujiyey, kuwaas waxaa anigana u dhuujinaya. Marka adiga maahayaa baryar, adigaa isku soo dhex darin ahe. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Dhiirigelintan ku nasta, cashirkaan gelaynaa insha Allah. Salaamu calaykum.